War dhibaatadaas ayna haysatee, Ilaahay baa noo maqan annaga haddaanu saaqnahay niyo. Guruf gaarfow, waad nagu soo duushin ilmaadeeraya, runta laydin sheegay oo layska dhex saaray. Soomaalinimadiinaad aaminaysaan. Kuwii Oroma ahna Oromay noqonayaan, kuwii Soomaaliyahna Soomaali bay noqonayaan, Isaaqna waa Isaaq. Waxba yeeydaan, waxba haysdhibina, waxba TikTok iyo social media iyo Facebook ha ka qaylina, waqiiqda iska daaya, waxba ma tarayso wallah. Dadkii halkaa jooga wada aqoon-yahano wey, ciyaal yaro wax bartay wey. Qofna kama dhadhicin kartid waxaa tahay gurf gaarf. Way xanaaqayaan gabadhaas marka mar dhowto waaba ku kaadin gadhooday. Runtan idin sheegay, iskaga taga. Wallahi weji idinma yaalo, waa laydinku caddeeyey. Wataa leeyahay Jaamac Siyaad markaad aragteen baad dee sii qaylinaysaana soo qaadanaysaan balaayo waxaanaan garanay. Hore annagaa iska celina Jaamac Siyaad iyo Warsangeligii. Guruf gaarfo, Oromoy, dekad idin siin mayno, dhul idinma hayno. Dadka inaad gaalaysisaan baad doonaysaa Islaamka halka dee Ilaahay ummadda Islaamka Ilaahay naga dhigay mid wallaydan naga faa'iiday. Soomaalina waanu naqaanaayo, markaanu heshiino, marka guruf gaarufkaanu aragno Oromo iyo dekadaada la qaadanaya iyo diintaada lagu soo duulay iyo Soomaali markaasaanu walaalnahay, waanu dee israacnaaba. Inta kale wallahi waanu isnacibna, waa isdilayna. Laakiin markaan Oromo aragno iyo kudaafad iyo badaydii iyo Saylac loo socday iyo Berbere la damaacinayo iyo xaaraam xaaraani xaar dhaashay yaa kofe iyo qaad sidaa, kofe iyo qaad maxaad ka faa'iidi? Etoobiya kofe iyo qaad bay haystaa, bal maxaad ka faa'iidi? Kofe iyo qaad bay kuu keenaysaa, haddaba waad ka heshay. Maxaad baddaada u siin? Maxaad sinjigaaga u siin? Maxaa Soomaalinimadaadii maanta uga guuri oo Oromo xaarka cunta oo abka isir aynu madfac la dhici jirnay oo orodku aynu ku barnay hilibka ceedhin maanta inaad sheegataan waa idinku gunnimo niyo, gunnimo wey taas niyo. Ordooyna kala kaxeey. Habeen wanaagsan, haddbaan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo ku noolaada ilmaada riya. Guulaysta, guulaysta Soomaaliya. Aniga Soomaalinimadeedaas iga badan dirdirtan iyo dirindirtan iyo fadarahan iyo oromadan iyo jinkan iyo balaayadan anugu ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Ilaahowna dhaafi baan leen, Ilaahow na dhaafi. Waxaas nagu soo duulay dhulkayga iyo diintaydii iyo dadkaygii bay ku soo duuleen. Wallahi waa laynagu soo duulay, aqsim billaah, laakiin isma ogodin. Waxaad arkaysaan intan yaree halkan ordayse, inta halkan ordaysaad arkaysaane. Kan Surra waaba la garanaya, meelahanu Tawfiiqi meelahanu degaa. Kuwa Oromada, dirta Oromada ee caadiga ah, kuwa Surraha inoo soo raacaysa ay gaadsinta. Kan waa daacad, waa iska Soomaali weeye. Surrahan iyo gaasita kuwan meelahan jooga guruf gaaruf waa dee waa Soomaali, laakiin wixii baa waxay soo jiidayaan kuwa intaa sare ka Soomaaliya, hoosna ka Oroma ah, gira iyo gaara iyo furura iyo jurura iyo balaaya. Dee Surraha inoo soo raacaya ilaa anigu maana noqon waxaane, wallahi billah surrahaasaan naqanay sancadaalaha, wixii baa waxaan wada. Marka Surra waa inaan iska kiin qabanaa, Surro waa inaan iska kiin qabanaa. Oo nagu kibirteen bi annagii baad doonaysaa Oroma noo geysaan wax walba. Hablaha yaryar baad ka dhadhicin kari weydeen dir baa tihin. Hablaha yaryar ee halkaa jooga 20-ka sano jira ayaad ka dhadhicin weydeen dir baa tihin. Anaad waxay ka dhadhicin kartaan, wallahi bayn hooyadina waxay ka dhadhicinay. Never wallah, never ever wallahi baydan waxay ka dhadhicinay. Yar ma Oromaan aadi karaa? Ilaah baa caadila, Muslim baan ahaybe. Ma gaal baan u tegi karaa oo Soomaali baan nici karaa? Ya ma Soomaali ayaan nici karaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Indha adeegay kaga dareen, kamarad bay soo furanayaan, cimaamad baa lasoo qaadanaya, gooshaanaa lasoo qaadanaya, waa lasoo fadhiisanaya. Isaaqo waxba leedima barin oga waxba war adigaan waxba lagu barin, baastar iyo baastar ku dhal. Adigan aabbahaana wax ku barin, dhulna kaaga tegin, qabiilna kaaga tegin, laangaaba caybaad nala soo fadhiisanaysa Hargeysa Burco dhexdeeda, fadariya fadaro dhal dhar suuligaad qodi jirta qodniyo meelahaad ina wareerin. Hore maanu ku keenaynaa kulahaa. War hore maxaynu u sheegi karnaa naga badane. Burciya Hargeysa iyo ilaa meesha ayran joogno 3 milyan oo qof baa ku nool mise 4 milyan iyo bal 30 iyo 60 milyan. Ma hooyadaa baa 60-kan milyan celinaysa? Yaa celinaya 60-kan milyan? Yaa celinaya? Samaroon baan u taaglaan oo 70,000 oo qof aan gaadhini. 60-kan milyan yaa celinaya? Ii sheeg inaad Samaroon baan u taaglaan jooga. War Ilaahay ka baqdaanu haynaa, waa 70,000. 60 milyan oo Oromaa baad noo keenaysaa, waxna naga tari maysaan. Dhawada inta Hargeysa nagaga dareereysaan, sana laga qaadaya Hargeysa, saa Burcana laga qaaday, masaa Saylacna laga qaadaya, masaa Berbere la qaadaya. Mar hadday Berbere gaadhaan, hadda Majeerteenkana waa la qaadanaya iyo de meelaha Laas Qora iyo meelahaas dekadahaasay u socdaan kolli Oromadu. Waxaa lagu leeyahay magaalo magaalo magaaladay ka bad leedahay Oromo waa ka buuxdaa. Boosaaso iyo Berbere halkaasay taagan yihin baa lagu leeyahay, Oromaa ka buuxdaa, waa gadha. Mase haddaad inanka Oromada istiraahada madaxa ka toogo, mid Majeerteen ama mid Isaaqa ku dhahaya daa ardaan calaa hooyadaa ku yaala, maxaad Oromada ku fal? War wuu nagu dhalayaa, dil oo waxaan madaxa ka toogta si cuntadu inoogu filnaato. Maxaa lagu leeyahay? Soomaalida baa gaajoonaysa, hooyadaa gaajada wastay dee milyan Oromaa dee meesha inoo jooga. Cidna ha nagu soo qabaniyo, dadkan yaa nagu soo qabanaya? Nooga bax qolka, nooga bax qolka, hooyada dhiladahayd was. Cidna ha nagu soo qabananiyo.
Nagu soo qabanna cidna. Annagaa hadli karayna, wax rabna sheegi karayna. Muxuu nagu soo kordhinaya? Cidna ma baahniniyo. Ma Orama iyo fadaray qof fikirkiisa kale nagu shubaa doonaysaa in noo soo qabataan? Maanta bay nagala dooda dir baa tahay maniyo maniyo naga tago, iyada dirtu wastay. Meelaha aad calankaa buluug ha naga dhexeeniyo. Sharaf dhac baad nagu rideen be. Somaliland baad naga baabiiseen, haddana qabiilkayga baad sii baabiinaysaa. Maalin dee awogay waxay sita jaarso, maalin gurgur haysata, maalin gaar haysatadi. Waay sab maxaa loo sitaa awogay? Waa noo dib noo dhiga, noo dhiga awogay. Waa Garxejisow, Garxejisow hubsada in awogeen qabriga ku jiro. Wallahi waxaan isleeyahay dee dashiisheen dul taagana qabrigeeni bilo hore jaarsaa xaday, jaarsaa qaato, meelahaas la wareegalisanaysa, meelahaas la joogaan, Masai iyo Jaad bay la joogaan iyo meelahaas la wareegalisanayaan. Oromo Isaaq baan ahay, binu Axmed binu Haashim ma yihi. Waxaad sheegaysaan ama dir ha noqoto, ama jin ha noqoto, ama cudur ha noqoto, ama quruntii hooyadood ha noqdaan, anaguna ha nabadgeliyaan. Hoosta ha naga soo gelina, hoosta ha naga soo gelina, nagu soo yaacina. Ayadii gaagaabneed wasay meelaha dee soo dawarsiga tagtay. Yaabnay waxaan ku soo dhaweynay wax cunaan noo meelaha dee suuliga noo qoda, waa nagu farabateenba. Haddana waxay keeneen inay sinjigayaga ku ciyaaraan oo wallahi in laydinka saari Hargeysa. Aqsim billahi haddaad waxaan sii wad wadaan, wallahi ciyaalkan Isaaq waa waalan yihin. Awoogay baa la caayaa, ka baxa Hargeysa ku xigta sidii Raxanweynta, wallahi laydin ururinaya. Arrintaas isku darna ummaddaa qayilaysan, halkooda iska fadhiya, halkoodaasay Carab ku yihiin oo halkoodaasay ku sharfan yihiin oo halkoodaasay boqortooyo ku yihiin oo halkoodaasay landheere ku yihiin oo halkoodaasay sideed reer Sheekh Isxaaq ku yihiin, ehlu beydka ee karaamada lahaa. Faraha ha la gelina. Kuwan TikTok jooga iyo kuwan jooga social iyo kuwan jooga Hargeysa iyo Burco waa kala duwan yihiin, isku mid maaha. Socialka markaan joogno weji kale online, laakiin markaan realityga halkii joogno, meeshii yarid markaan joogno dee ku kaadin jirnay, wallahi different baano. Wallahi naga tiibilayna anaan xishoon agteedana, wallahi baan lasoo marmaray. Ma baryaan ku keenaad moodaysaa? Waxan qabiilkan sharafta iyo xooggan iyo waxan barya kuma keenin, dhiig baan usoo qabay dadkan u laayay alaawiyadaad ilaan gaabkeed ku yaal. Saa doonaysa adigoo 0.5 inaad tiraa maanta Isaaq baa dir ahoo Oramo la walaa ma nihina, naga tag oo surow ilaahina. Haddaad taqaanaa waxaan nagu soo diraniyo anu waxaan meelaha geeye inaad u geeya Ciisaha uge, Ciise la walaaliyihiin dadkaa isdul saar, meelaha kala geeya. Isaaq waa Carab weeye, Carab baanu nahay, ilma adeeraya, Carab baanu nahay, halkaasaan joogayna. Wallaahi baanaan aadeen Oromo. Oromo maxaa igu jira? Haar maalin kasta ma Oromaanu ka doodi karayna? Yaasiin oo Oromaat ma nihin dii, ma nihin. Yaasiin ilka dheere bidaar weynaa lay dhahaa, Carab baana, Carab baana in callaahooyada ku yaal.
Dhalinyaro waa mahadsantihiin. Khadar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Khadar, horta hal su'aala. Khadar,
Isku soo wada laalaabanaysaa.
Ayaad sheegteen. Ugaas, taan jawaabay. Mikrofoonkaas igu soo noqon maayo. Sheeg waxaad sheegaysay marka. Kugu soo noqon maayo mikrofoonkaas. Sii daa.
Maanta waxaan ka doodi karnaa dirbaa
Doonaya inaan weydiiyo oo hadalka aan
inagu wada xaggay inoogu soo rarayaan? Innagiibaa waxaynu iska celin kari la'na laba xabo Warsangeliya iyo laba xabo jaamicsiyadan iska celin kari la'na. Oromadan imanka Allah ha ka qaado Surre. Surre waa sun baan maqlay, waa sun. Oromo afka inoo geliyey. Warba hadday naga qaadaan Hargeysa, ma Surre mada wax iga celinaya? Ilaa waad iga tegaysaa iyo Tawfiiq baad aadaysaa, kuwii waxaad u tegaysaa Majeerteenkii iyo Hawiyihii iyo Dhuusamareeb buu tegaya. Naclaabihi ku yaal nugumeedka nugumeedku dhal. Maantana wuxuu doonaya inuu Oromo igu soo fasaxo. Nebi waanu kala xishoonno. Dirow, Surow, waanu kala xishoonno. Meelahaagaa joog. Ma Galmudug iyo meesha Galmudug baa idin qaadi weydiin? Waar ma dhul baad weydiin? Waar ma sumcad baad laadihiin? Miyaydan Soomaali ahayn? Waxay balaayada inaad inoo sidaan. Xataa hadday bal kuwan Suruhu ay ku noolaan lahaayeen Etoobiya, weligood hooyadood ma degto, meelahanay degaan. Fadaraa fadaar huloo waay, bal may reerahoodan kale Soomaalida iskaga dhex jiraan. Oromo inala tiigsaday. Waa kuwan Daaroodkana, waa kuwa dhagxaanta soo gurtay ee la yidhi Habar Jecla waa Oromo, Isaaq waa Oromo. Dhagax baasaa daaqad kasta nagaga soo dhacay, mid Majeerteen iyo mid Dashiishaa nagu tuuray, mid Dashiishaa anaga dee iyo Leelkasana shidi jiray. Hadda dhagax meelaan ka galnaa laana Dashiishaa dee wiidh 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 wiidhaasaana lagu haya fakatax meel walba Habar Jeclaa yaacaysa iyo dee Habarawa.